يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، mowduuca maanta aan rabno inaynu wax yar iskaga sheegno waa nasaa'ix ama talooyin aynu siinayno qofka Qur'aanka Kariimka doonaya inuu xifdiyo. Runtiina waa dowr u wada yaala muslimiinta oo dhan, qof walba oo muslima kitaabka Ilaahay inuu wax ka xifdiyo, yani waa dantiisaa ku jirta. Nabigeenuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qalbiga uu Qur'aanku ku jiro, wax kaga jiraba uu Qur'aan ku jiro, inuu beyt guri camiran oo kale yahay, ka aan Qur'aan ku jirinna inuu ka dhigan yahay sidii guri kharaaba oo laga guuray. Marka Qur'aanka Kariimka, kalaamu rabbi alcaalamiin, inagoo dhan baa u baahan, yar iyo saqiir iyo kabiir, inaan xifdino. Fadlina waxaa ugu filan Qur'aanka Kariimka inuu kalaamu rabbi alcaalamiin yahay. Ilaahay baa soo dejiyey, waa hadalkiisii. Hadalka Ilaahayna hadallada kale wuxuu ka sarreeyaa intuu Ilaahay khalqigiisa ka sarreeyo jala jalaaluh. Marka runtii inagoo dhan inaan kitaabka Ilaahay u kacno barashadiisa, ummaddu taqyiirkeedu wuxuu ka iman karaa mar kastoy kitaabka Ilaahay u dhowaato, xifdigiisa, ku dhaqankiisa, fahamkiisa. Fahamkiisa. Markaasay ummaddu horumarkeeda iyo qof walba xaqa uu leeyahay walaalkii ku leeyahay iyo xaqu isagu leeyahay iyo ka ummaddu ay ku leedahay iyo ka wax ka Ilaahay ku leeyahay, wax oo dhan buu kala garanaya. Marka dowrkeenna xifdulqur'aan marka laga hadlayo, qofna waa inuusan iska reebin oo uu ogaado qof walba inuu u baahan yahay kitaabka Ilaahay inuu barto oo xifdiyo. Waxaan u qaybin lahaa mawduuca, maadaama waqtigu kooban yahay, saddex qaybood: qabla alxifd wa fi lxifd wa bacda alxifd. Qur'aan Kariimka intaadan xifdiyin eed u diyaar garoobayso, maxaa lagaa rabaa? Markaad xifdiga ku dhex jirto, maxaa lagaa doonayaa? Markaad xifdido kitaabka Ilaahay aad barato, maxaa lagaa rabaa? Marxalada koobaad ee ah Qur'aanka Kariimka inaad xifdido marka aad u diyaar garoobayso, talooyin ayaa naftayda iyo naftiinaba runtii usoo jeedin lahaa, nasaa'ix. Ta koobaad, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Arrin weyn baad ku hamiday kitaabka Ilaahay markaad qalbigaaga gelisay inaad xifdido, arrin weyn baad ku hamiday. Ilaahay magan galo, shaydaanka magan galo, yuusan kaa jiirin. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Ilahay wuxuu lehay Qur'aanka markaad doonta inaad akhrido, Ilaahay magan gal. Bal ka waran kii doonaya inuu barto Qur'aanka, kii bilaabaya akhriyayay baa laleeyahay Ilaahay magan gal, ee bartay ee akhriyayay uun, kii bilaabayay xifdigiisa intee baa la rabaa inuu Ilaahay magan galo oo shaydaanka magan galo oo waswaaskiisii iyo walbahaarkiisii iyo caqabaadka shaydaanku uu keenayo wax oo dhan Ilahay inuu ka magan galo. Thaaniyan, Ilaahay kaalmayso oo tawakal cala Allah. Intaad Ilaahay kaalmaysatid, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukriku, nabigeenu ku ducaysan jiray sala Allahu alay wasalam. Ilah waxaad iigu kaalmaysaa cibaadadaada iyo dikrigaaga, Ilaah iigu kaalme. Dikri Ilaahay waxaa ugu sareeya in loogu dhowaado kalaamkiisa, kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka maadaamood arrinka hanka intaa la-eg aada la timid, Ilaahay tala saaro, Ilaahay isu dhiib. Nuqdada saddexaad een tilmaami laha waxaa weeye islaaxu niya, in Qur'aanka aad baranayso Ilaahay dartii aad u baranayso, aadan wasiilo adduunye inaad ku gaadho iyo inaad magac ku hesho iyo ujeedooyin kale waa inayna imanin. Waa inaad Ilaahay inaad taqaruban ila Allah, Ilaahay dartii inaad Qur'aankan Kariimka u baranayso. Waayo arrin weyn baad heshay ood ku hamiyeysaa. Niyada islaaxi. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat Niyadaadu hadday wax kala soo galaan, ama aad ku shaqaysatid, ama magacaad ku heshid, ama hebel baa la sheeg sheegaa adna ha lagu sheeg sheego, ama kan shuhra dadku ha ku barteen, ujeedooyinka hadday ku soo galaan, arrinkaagu waa arrin banjaraya, arrin meel u socdana maaha, arrin Ilaahay ana maaha, Ilaahayna kugu kaalmay ma. Hadduu kugu kaalmayana wax badan ka gaari maysid. Arrinkaas marka niyada in la islaaxiyo waa daruuri wey. Arrinka kale een raacin lahaa waxaa weeye afraad, ikhraaj can almacaasi, macaasida inaad ka dhex baxdo. Laa yamasuhu ila almutahharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin, kalaamu rabbi alcaalamiin. Qof aan ayib oon daahir ahayn oon wanaagsanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday aan ka tegaynin ma barto. Maantana waad ogtihiin fitanka laysku furay ee baraha bulshada, waxaan la daawanayo iyo waxaan la arkayo iyo waxaan dhammaan caqabaad bay kugu noqonayaan. Waxaas macaasida ah inaad Ilaahay kitaabkiisa u dhaqaaqdo ayay culays ama xaa'il adigiyo kitaabka Ilahay idin dhex gala ayay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa qofka raba kitaabka Ilahay inuu barto, ama mu'minka guud ahaanba, mu'miniintu kitaabka Ilahay bay rabaan inay bartaan dhammaantooda, saqiir iyo kabiir, macaasida in laga tago. Maantana waa la sahlay macaasidii. Imaamu Shaafici raximahullah nin xifdi badan buu ahaa, nin aad u xifdi badan buu ahaa, Ilaahay uu siiyey mawhiba weyn oo xifdi ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa qof dumara oo socotay ishu kaga dhacday adimadeedaas, xifdigiisii dhaawac weyn baa gaadhay. Dabeedna sheekhiisii buu arrinkii uga ashkatooday, uri sheekh waxbaa igu dhacay, xifdigaygu sidii hore ma aha. Wuxuu u sheegay inuu macaasida ka tago, cilmiga Ilaahayna inuu nuur yahay, wa nuur llahi laa yuhdaa lilcaasi. Marka tarku lmacaasi daruuri jiddan, inuu qofku marka hore uu ka go'o wixii xaq lagu leeyahay ee bini aadamku leehayna uu iska celiyo, isdiyaariyo. Han weyn buu ayaa qalbigiisa kusoo dhacay, kitaabka Ilaahay buu baranayaa. Kitaabka Ilaahayna waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa nadiif weeye. Inuu isagoo wasakhaysan, dembigu waa wasakh, waa gudaafad, inuu maaragtay dhex galo ama uu is yidhaahdo xifdi way ku adkaanaysaa. Tagyiru lbaya, tagyiiru lbay'a, qofku waa inuu kolkuu kitaabka Ilaahay rabo inuu barto bay-ada bedelo, dadku ku xidhnaa ee hore, majaalistii u fadhiisan jiray, saacadihii bataalada ahayd ee waktiga la luminayay, kullu hada. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qofka ma dooriyo, ma bedelo, oo hadduu xumaan ku jirayna wanaag uma bedelo, hadduu wanaag ku jirayna xumaan Ilaahay uma bedelo, ilaa isaga xaggiisa ay ka timaado. Haddaad aragto adoo khayrkii kugu cuslaaday, wanaaggii kugu cuslaaday, kuu fududaa, xaggaagay ka timid, macaasibaad gashay, deedna Ilaahay baa qalbigaagii bedel ku sameeyo, wixii oo dhan kuu macaanaa ayaa cuslaanaya. Haddaad markii hore macaasi ku jirto aad ka soo dhex baxdo ood wanaagsanaato, waxa weeye Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, oo takyiirkaad adi xaggaaga ka yimid ee ah inaad wanaagsanaato ayuu Rabbi kugu kaalmaynaya. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbedelku xaggeenu ka yimaada, xataa caalamka isbedelka ka dhacaya bini aadamka xaggiisu ka yimid. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Marka adiga laftaadii iyo caalamkaba ta'hiir baad ku leedahay. Maxaa sida aynu la imanayno naftaadana ta'hiir iyo gurigaagay ku yeelan, caalamkana ta'hiir. Wanaagga aan la imanaynana nafteenana takhyiir iyo wanaag iyo horumar bay ku keeni, iyo guryaheennaba, ummadnimadeennana iyo ma aragtay mujtamac ahaana waxay noqonaysaa wax horay inuu qaado. Allahuma salli calaa Muxamedi waalih. Arrinka lixaad aan tilmaami lahaa waxaa weeye xifd alqur'aan. Markaad rabto inaad bilaawdo, ha hindisin, ibda alaan, ibda ilaan, iminka bilow. Shaydaanku wuxuu ka odhanaya roobku hadda oo xaafadan aad ka guurtid oo xaafadaa kale aad tegtid, hindisaad ku jiraysaa. Iminka bilow, ha sugsugin. Haddaad sugto isheli maysaan adigiyo khayr oo dhanna waa saa. Khayr oo dhan haddaadan markaaba bilaabin, caqabaad iyo caajis iyo Waktiga caafimaadkaaga wax soo socda warama hayst, maxaaba dib ugu dhigi? Waa ma xanuun baa soo socdaa? Ma meel duruuf kalaad geli doontaa? Ma wax soo socda war kama hayno. Marka fursadda maantay kula gudboonta, horay ka bilow, dib ha u dhigin. Arrinka toddobaadeen tilmaami lahaa waxaa weeye qabla albad'i inaad diyaariso qaabkii aad qur-aanka u xifdiyi lahayd, diyaariso jadwalkii dejisato, qorshihii aad dejisato, miisaaniyaddii wixii aad waxbarashada qur-aanka aad ku gaari lahayd ee wasiilo noqon lahayd aad dejisato, waxaagii inaad habaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka basharka wuxuu siiyey imkaaniyaad, awood. Awooddaadii waa inaad soo jeediso, laakiin awooddaadii oo buuxda oo aad ka buuxisay shaqo, ood ka buuxisay meelo la tago, ood ka buuxisay dalxiis, ood ka buuxisay qur-aankiina waan rabaa, maya. Waa inaad qur-aanku firaaq siiso, wakti oo qorshe oo nidaam oo halkaad wax ka baran lahayd, cidaad ka baran lahayd. Waxay u baahan tahay qorshe laga fadhiisto iyo wada tashi, cidaad la tashato oo tidhaahdo walaal, qur-aanka kariimkaan doonaya inaan xifdiyo, yaa ugu fiican, seen ugu xifdiyaa, iyo talaan u baahnay. Talo inaad urursato oo diyaar garowdo ood wakti geliso. Toddobaad ama sideedaad, attarkiis. Waxa qorshaha aad dejisay inaad u diyaar garowdo fulintiisi oo camal inaad u rogto. Marka hore waxa aad fikrad iyo maskax aad adeegsatay iyo qorshe iyo jadwal qaabkaad qur-aanka u xifdi lahayd. Marka waa inaad fulin u diyaar garowdo, waxaa inaad fuliso oo saa aad u qorshaysay eed u qortay inaad u fuliso, inaad u diyaar garowdo. Sideedaad ama sagaalaad, in qur-aanka intaadan xifdigiisa bilaabin aada bilowdo fahmu lqur'aan, tafsiirkii cashirka iyo darsiga qur-aanka kariimkeed xifdiyaysa intaadan bilaabin waa inaad qur-aanka fahamkiisa uu kugu horeeyo, lianna qur-aanka fahamkiisu waa qof kasta oo muslima ayaa laga rabaa, laakiin xifdu lqur'aan qof kasta oo muslima waajib kuma, ilaa suura waaxida, suurat alfaatixa. Lakiin qur-aanka inaan fahanno oon ku dhaqanno nolosheena loo soo dejiyay, nabigeennana sala allahu alay wasalam loogu soo dhiibay, inaad noloshaada ku hagaajisato adaaban ka maarmayn, noloshaada shaksiga, noloshaada mujtamaca, noloshaada qoyska, nolosheena ummadnimada. Marka qur-aanka fahamkiisu waa daruuri jiddan, xifdigana wuu ka qayb qaadanaya. Waxay culimadu yidhaahdaan xifdu lqur'aan 90% waxaa sahla fahmu lqur'aan. Qur-aanka markaad fahanto macnihiisii, ilahay warku kuu sheegay aad fahanto, wuu kuu dhadhamayaa, xifdigiisii baa fududaanaya. Laakiin af aadan garanaynba wax lagu leeyahay way adkaanaysaa saad u xifdido. Waxaa kaloo adkaanaysa in wuxuu ku amrayey iyo wuxuu kaa reebayey aada la timaado, lianna maba fahansanidba ujeedada loo socdana. Qur-aanka qofka xifdiyaya, qofka muminka o dhan laga rabo waa kitaabka ilahay in la fahmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka in la fahmo oo lagu dhaqmo oo sibqat allah, waman axsanu min allahi sibqa, isbedel uu inugu yimaado. Ta loo jeedo waa isbedel inuu yimaado. Qur-aankan waxaa loo baranayo, loo xifdeeyey, loo soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkeena inoogu soo diray sal slam, waa inaan xayaatadeena ku hagaajisano. Waxaana ugu awleysan qof xayaatadiisa ku hagaajista aakhriya adduunba qofka xaafid alqur'aanka, qur-aanka ilahay xifdiyay. Marka si aadan u noqonin dameer malab lagu raray, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, qoladii reer Bani Israa'iil ama culimadoodii, culimadii ahlu kitaabkii hore ayaa ilahay wuxuu ku tilmaamay yani kutub dameer lagu raray. Qofka qur-aanka xifdiyaya ama xifdisan hadduusan macnihiisa garanayn waa haadaan buu ka dhacaya, ummaddana wuu lugoynaya. Waxaa la odhanaya xaafid qur-aankii baa waxaa sameeyey, waana caamo aan waxba ogeyn, laanna aayadda qur-aanka lafdigeeda waxba noloshaada ka bedeli mayso, laakiin fahamkaa wax ka bedelay. Ajrigeedii hadda ma catilin, ajriga waad leedahay. Nabigu wuxuu uri sala allahu alay wasalam, markaad xaraf akhrido xasanaad leedahay, walxasanatu bicashri amthaal, xaggaa kama hadla. Lakin taqyiirka naftaada iyo isbedelkaaga wuxuu ku xidhiidhaa fahmu lqur'aan. Qur-aanka markaad fahanto ayaa tadaburaysaa, kadibna waad ku dhaqmaysaa. Marka tafsiirku wuxuu sahlayaa inaad qur-aanka xifdido, wuxuu sahlayaa Inaad Qur-aanka tadaburto. Wuxuu sahlayaa inaad ujeedadu Ilaahay Qur-aankan usoo dejiyay inaad fahanto iyo wuxuu kuu abuurtay iyo halkaad u socotay iyo xaggaad ka timi. Waxaasoo dhanna waa wax muhiim inuu ah. Intaa markaad kasoo gudubto, waa inaad Qur-aanka hal musxaf ka xifdido. Weli waxaan ku jirnaa qabla albad'i bitaxfiid. Intaadan Qur-aanka xifdiin, hal musxaf baad diyaarsanaysaa. Musxafkaasaa la rabaa inaad Qur-aanka ka barato. Mathalan, masaaxifta qaarkood aayadda bog bay ku dhameeyaan, bog walba aayad baa ugu dambaysa, aayadna uu ka bilaabmaa. Masaaxifta barkoodna aayadda way wareejiyaan oo dhinacii kale u wareejinayaan. Waa inaad hal musxaf, waayo waxaa la rabaa musxafkaas inuu ku sawirmo qalbigaaga. Haddaad laakiin maalinba musxaf soo qaadato, oo maalin mid tafsiira aad soo qaadato, oo maalin mid sidana aad soo qaadato, oo maalin mid aayadda dhinaca kale u wareejinaya, intuu bogan ka bilaabo bogan kale aayaddii oon dhammaanin u wareejinaya aad soo qaadato, oo maalin mid aayadda ku dhamaynaya bog aad soo qaadato, oo aad kolba mid iska qaadato, Qur-aankii ma sawir, qalbigaaga kuma sawirmi karo, sidii la rabay uma sawirmayo, lianna midba sibaad uga qaybtay, midba meel buu kitaabka kaga yaallaa, aayadba meel bay kaga taallaa. Waa in hal musxaf aad maaragtay Qur-aanka kariimka aad ka xifdido. Naseexada 10aad ama 11aad waa inaad ka bilowdo sikaaru lqur'aan, Qur-aanka xaggiisa yaryarka gaagaabka, Suurat Nnaas kasoo bilow. Dadka qaar baa ku odhanaya waxaan ka bilaabaya Suurat Lbaqara, waad ku daalaysaa, Qur-aankii kusoo soo dhaweyn maayo, suuradda ma dhamaanayso, iska soconaysa laba juz iyo siyaada wey. Laakiin markaad Suurat Nnaas maanta ka baxdo, rajo badan baa ku gelaysa. Maasha Allah, suurad baan dhameeyey, haddana Birabilfalaq suurad kalaan dhameeyey, kor baad u soconaysaa. Juskii waa imise suuradood, juz cama Qur-aankiiba socota, Qur-aankiiba socota. Suuratulxadiid baa kala badha suuradaha Qur-aanka kariim. 3 juz markaad aad marayso, Qur-aankiiba kala badh baad suuradihii ka maraysa. 114kii suuradood 3 juz markaad khatinto, kala barh baabad ma aragtay aad maraysaa Qur-aankii kariimkaa suuradihiisii. Marka Qur-aanka xagga hoose in laga soo bilaabo waa xikmad baa ku jirta, oo qofkii ma daalayo, fahmadiisiina way sii dabcaysaa, way sii dilaacaysaa, itqaankii iyo Qur-aanka xuruuftii iyo dhawaqii waxaasoo dhan way hagaagayaan. Qabla albad'i, intaan Suuratu Nnaas laga bilaabin, waxaan ku talinayaa inaad xuruufta 28-ka ah dhawaqooda aada barato. Daruuri jiddan jiddan jiddan. Waa waxay culimadu u bixiyeen tadriib alxuruuf, xuruufta in lagu tadriibiyo. 28-ka xaraf dhawaqooda haddaad barato, mar dambe Qur-aanka dhexdiisa lagu qabsan maayo. Mathalan, af walba laxni baa ku jira, xuruufta Carabiga way ku jiraan, welibana luqa Soomaaliya markaan ka hadlayno xuruufteennu waxay u badan yihiin xuruufta Carabiga, laakiin makhaarijta way ku kala bedelan yihiin. Mathalan, haa waa xarf, waa haa iyo alif. Haa luqa alcarabiyana waa maxay? Haa aqsa xalq, cunaha halka uu haa iyo haa intay isu jirta. Marka haa antum iyo haa antum intay isu jirta. Marka waxay u baahan tahay tadriib in lagugu sameeyo xuruufta. Mathalan, yaa wastu lisaan, carabka bartankiisa yaadu kasoo baxda Carabiga, laakiin af Soomaaliga yaa wey, yaa waayahay, war kaalay, kaa kaa af Soomaali, laakiin luqa alcarabiga waa maxay? Kaa kaa wey, waa aqsa lisaan, carabka xagga ugu dambaysu kasoo baxay. Ak kaa iyo kaa. Laanta hawadaan degana mathal unbaa ka wadaa laanta hawada, afkiina waa laka laan, laakiin carabi waxa weeye laam al al, waa carabka intiisan hore markay soo dhuubato dhinaceeda ay oo ilaa darafka uu ku jiro, carabka intaa dhuuban oo dhinac ilaa daraf, laakiin keenu carafka laamkeenu wuxuu ka soo baxaa carabka caaradiisa bas, laanta hawada, laakiin kan waxa weeye laam al. Marka inta aan Qur-aanka la bilaabanin, daruuri jiddan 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 qofku inuu tadriib galo, tadriib alxuruuf. 28-ka xaraf waxaa laga yaabaa inaad bil ama 2 bilood ku qaadato dhisniinkooda. Hadhow Qur-aanka dhan lagugu qabsan maayo, xarf walba sidiisi ayaad uri, shiinkii baad ku dhawaaqa, jiimkii aje aje, laakiin Aj, aljaxiim, jaxiim, jiim neef leh, aj ma soconay aj. Xaraf walba marka lagu tadriibiyo ee xarafkii la hagaajiyo ee kii neefta lahaa iyo kaan lahayn, marka Qur-aanka bilaabo. Akbar naseexa fi hadihi albaab ayay ka mid tahay tanaan sheegay. Mana taqaana Soomaalidu, waaba ka qajilayaan in lagu celiyo xuruuftii. Wuxuu leeyahay maanaa iminka xuruuf lay bilaabaya anoo intaa Qur-aan soo dhiganayo, Qur-aanka intaa xifdisanaa oo aan iska bilaabo. Waa arrin muhiim bay kuu tahay, waayo waxaa kaa baxaya luga Soomaaliya xuruufteedii iyo luga alcarabiya. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj, Qur-aanka dhawaqiisa waa carabi, xuruufta carabiga ahayd wey. Af Soomaali in la dhex geeyo wax ma aragtay soconaya ma aha. Kadib intaa markay ku hagaagto ee nidhi Qur-aankii xagga hoose sikaaru suwar ka soo bilow, waxaad qorshaysanaysaa inaad in yar ka baxdo, in yar. Soomaalida waxay tiraa cad iyo cashirba waa la yaraystaa. In yar waa inaad diyaarsato. Hadday dhacdo inaad in badan diyaarsato oo aad ku tala gasho, waxaa dhacaysa Qur-aanka xataa haddaad xifdido inuu durba kaa baxsado. Marka in yar inaad diyaarsato ayaa kuu fiican. Aakhir qabla bad'i alqur'aan, aakhir naseexa waxaa weeye in aad ma aragtay la saaxiibto suxba saalixa. Yani qofka bini aadamka wuxuu leeyahay saaxiib iyo khaliil. Khaliilku waxa weeye qofka aad adigu wax ku qabto, dan ku qabto, inaad ku dhegto qof Qur-aankii yaqaana ama dadaal badan inaad la khaliil ka dhigato. Saaxiibna waxa weeye qof aad adu caawinayso oo aad maaragtay wax la qabanayso. Marka inaad khaliil aad ka dhex samaysato dadka Qur-aanka yaqaana si ay himadaada iyo dareenkaaga kor ugu qaadaan. Darsigeenna hore intaasaan ku dayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.